إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaad walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo wakhti kastoo aad joogtaan, dal kastoo joogtaan, kuway subaxa u tahay, kuway habeenka u tahay, kuway yacnihii salaaddii subax hadda u tahay, kuwa ay maanta gelinkii dambe u tahay, adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, wakhtiyo kala duwan baynu joognaa. Annaga hadda waa sagaalkayga iyo barhkii, dadka East Africa hadda waa 12-kii iyo barhkii meelahaasay noqonaysaa, dadka Maraykanka hadda waaba u subax. Marka meeshaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaansado. Meelaha qaarkood hadda waaguu baryeyba iyana. Marka waxaynu kusoo jirray tafsiirkeeni Qur-aanka, waxaynu kusoo jirray Suurat Fusilat, ama Suurat Lghaafir. Waa darsigii 59aad markaynu Qur-aanka xagga hoose kasoo bilownay, maxaan ku dhahdaa, jus ama inagoo faatixada ugu horreysiinay. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Xalay waxaynu maraynay aayadda maqrada, yacnihii aayadda 20aad ee Suurat Lghaafir, awalam yasiiru. Marka waxaan ka boodnay, sida ii sheegeen walaaluhu xalay, labada aayadood ee u dambaysa maqradaas. Marka aan kusoo celiyo, Ilahay wuxuu yihi: alyawma, maanta ka bilow. Alyawma, maanta, waa aayadda 17aad baynu ka bilaabaynaa, si labadii aayadood ee maqrada maaratay ugu dambeeyey aynu carabka u marino. Alyawma, maanta, tujzaa, waxaa lagu abaalinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed oo maalintii qiyaame ah, bimaa kasabat, waxay kasbatay. Laa dulma, dulmi ma jiro, alyawma, maanta. Naafiyatu lijinsi baa la dhahdaa, oo maxaan ku dhahdaa, laadaas isamkeedu nakiro yahay, yacnihii laa dulma ma jiro, yacnihi dulmi, wax dulmi jinsi la dhaha gebi ahaanba ma jiro. Yani cid la dulmiyaya maalinta Ilahay dulmigu waaba ka xaaraan. Ilahay baana maaratay naftiisa ka xarimay dulmiga, innagana gudaheenna wuu inaga xarimay. Ilaahay wuxuu yidhi xadiis saxiixasaynu xalayba maaratay sheegnay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma, addoommadaydayoona waxaan xarimay dulmiga, calaa nafsi, wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana waxaan ka yeelay dulmiga xaaraan baan ka yeelay, falaa tadaalamuu, haysdulmiyana buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu odhanayaa xadiiskaas, xadiis qudsiga ah: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiinii, uxsiihaa lakum, idinkaan idinsoo ururiyey, ama uxsiihaa calaykum, guudkiinaan maaratay kusoo koobay, huma uufiikum iyaaha, yacni camalkiinaasaa laydin oofinayaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, ninkii khayr hela Ilahay ha ku mahadiyo tabaaraka wa tacaala. Waman wajada kayra dalik, yacni ninkii waxaan khayr ahayn helana, falaa yaluumana ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale iyo canaan. Marka waxaa la yidhi: alyawma tujza, waa laydinku abaalinaya. Alyawma, maanta, tujza, waa lagu abaalin, kula nafsin, kullu nafsin, naf dhammaanteed waxaa lagu abaalin. Yani tujza ayaa maxaan ku rahdaa mabniyu limajhuula, maratay ficilku daadna kulludaasaa naayibulfaacil ka dhacaysa. Alyawma, maanta, tujza, waa lagu abaalin, kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, waxay yanihii shaqaysatay. Laa dulma, dulmi ma jiro, alyawma, maanta. Waa kow. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, waa mid xisaabtiisu degdegayso. Dadka wuxuu xisaabinayaa sidii naf qura. Yani Ilahay wuxuu uhi: bacthigiina, khalqigiina, soo maaratay abuurkiina iyo soo saaritaankiisu muu hanin ilaa ka nafsin waaxida, naf qura mooyaane. Wa andirhum buu Ilahay yidhi, udig Nabiyullaahi Maxamedow. Aayaddaynu xalay aynaan carabka marin. Wa andirhum, udig baa layidhi Nabiyullahi Maxamedow, yowma alaazifa, uga dig nimanka gaalada ah iyo munaafiqiinta dadka xaqa barbar maray. Waxaad uga digtaa yowma alaasifati, maalin soo dhowaatay, yacni maalin soo dhowaatay. Id waqti uga dig alquluubu, quluubtu maalintaas hee lada alxanaajiri, ay dhuunta halkan maaratay dhuunta ka soo bixi. Qalbigii wadnihii halkan yaalay baa cabsi daraaddeed ayuu halkan dhuunta imanaya, xanaajirtu imanaya. Kaadimiina, xaal ay qarsanayaanoo ay yacnihii yani maaratay way aamusan yihiinoo yani murugta haysana way qarsanayaan oo way aamusan yihiin. Maa lidaalimiina, Maalintaa kuwa daalimiintaa umay sugnaanin min xamiimin, mid u hiiliyaa uma sugnaanin, walaa shafiicin, mid u ergeyaana uma sugnaanin, kaasoo yudaac la adeeco. Waa kow. Yaclamu, Ilaahay maalintaa wuxuu ogyahay khaa'inata alacyuni, isha khaayimadda ah, yani khaa'inat alacyuni, ishii maarata khaayimadda ahayd ee waxadi jirtay macsida badnayd, iyo wamaa tukfi, waxay qarsanayeen, assuduuru, laabaha, labadaba Ilaahay wuu la socdaa. Wallaahu, Ilaahayna maalintaas yaqdii, wuxuu xukumayaa, bilxaq, xaq buu wax ku xukumayaa. Ilahay xaq darrada ma yaqaano. Waaladiina, kuwii, yadcuuna, aa baryayseen, min duuni illahi, ilaahay sokadiina, laa yaqduuna bishay, shayna ma xukumaan. Yacni qaar laga tegey oo maaratay burburay oo halaagsamay weeye. Ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu assamiicu, waa Ilaaha maqalka badan oo albasiiru, yani aragga maaratay maqalka badan oo aragga badan weeye, subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: wa andir, uga dig, hum, kuwa gaaloobay maaratay iyo munaafiqiinta, yowma alaasifa, maalin soo dhowaatay oo dhowaanta maalinteedii uga dig. Yowma alaasifa waa laysu idaafeeyey. Ha, waa kow. Id waqti uga dig alquluubu, quluubtii, yani ile quluubtu kuwa maaratay fikiraya ee baqaya. Ha, waa maaratay quluubta. Ilahay maalinta qiyaame aada buu maaratay ula hadlay. Ha, oo Ilahay wuxuu yihi maaratay subxaana wa tacaala maaratay ilaa man atalaha biqalbin saliim, qof qalbi saliima la yimi maalintaa mooyaane, cid waliba way baqanaysaa maalintaa, walciyaadu billah, way gariiraysaa. Marka wa andirhum, uga dig yowma alaazifa, maalin soo dhowaatayoo, id waqti alquluubu, quluubtii dadku, ladan xanaajiri, wadnihii wuxuu ka soo dhacayaa maaratay dhuunta ayuu wadni imanaya cabsi daraaddii, kaadimiina, xaal ay yacnihii yacni la aamusan yihiin murug iyo cabsi daraaddeed. Maa lidaalimiina, kuwa daalimiinta umay sugnaanin, min xamiimin, cid jecel oo u gargaaraysaa uma sugnaanin, walaa shafiicin, macnaha xamiimku waa xigto, cid xigto ah oo wax u taraysaa uma sugnaanin, walaa shafiicin, mid u ergeeyo yidhahda Ilaahow maanta yacni maaratay ka dhaaf cadaabka oo yudaac la adeecaana ma jiro. Cid Ilaahay ka ergeynaysaana ma jirto subxaana wa tacaala, leanna waa gaalo oo munaafiqiin. Amaa muuminiinta waa loo ergeynaya, yani maaratay ergadu way bannaan tahay, dadka muuminiinta way u bannaan tahay. Ha ayhay. Lidalika Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi: yaclamu, maalintaa Ilahay wuxuu ogyahay khaa'inata alacyuni, isha khaa'imadda ah ee wax xadi jirtay, macsida xadi jirtay, xumaanta yacnihii ku dirayd ee aan ka murugoon jirin, iyo wamaa tukfi, wixii ay qarinaysay, assuduuru, Ilahay labadaba wuu ogyahay, waana lasoo saarayaayo, waa la fadeexadaynaya. Waa kow maaratay yowma baarizuuna cala Allahi laa takfaa caleyhi maaratay laa takfaa maaratay cala Allahi maaratay minhum khaafiya. Inaga xalay soo marray maalintay Ilaahay usoo banbaxayaanoo Ilaahay guudkiisa waxay sameeyeen wax ka qarsoomaya Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Wallahu yaqdii bilxaq, Ilaahay xaqa ayuu xukumaya. Waladiina, wixii, yadcuuna, ay baryayeen, min duunihi, Ilaahay sokadii, gaaladu waxay baryayeen iyo munaafiqiintu waxa weeyaan maaratay laa yaqduuna, waxba xukumi maayaan, bishay, shayna xukumi maayaan, bal e way baaba'ayaan oo way burburayaan. Iyagaana la haystaa hadday raalli ka ahaayeen in la caabudo, haddii kalena beri bay ka noqonayaan kuwii caabudi jiray. Ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu assamiicu, waa Allaha maqalka badan ee albasiiru, aragga maratay maqalka badan ee aragga badan. Awalam yasiiruu baa layidhi, miyaanay maaratay arkaynin oonay maaratay socon fil ardi, arlada gudaheeda maaratay? Awalam yasiiruu, war miyaanay socon baa layidhi, fil ardi, arladii, oo fayanduruu, miyaanay fiirin, kayfa, sidii, kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii say ahaatay miyaanay eegin, kaanuu ahaaday Qurayshtan nebiga diideysa iyo dadka gaaladee maanta adduunka ku nool, min qablihim, iyaga hortood kuwii ka horreeyey ee gaaloobay, miyaanay cidhibtoodii eegin? Kaanuu, kuwaa hore ee la halaagay ee gaalnimada uga horreeyey, hum waxay ahaayeen ashadda, qaar daran, minhum, xaggooda, kuwan ku diidaya Nebiyullaahi Maxamedow, quwatan, xagga quwada. Oo gaaladaa hore ee reer Nuux iyo reer Thamuud iyo reer Saalix maaratay reer oo Nebi Saalaxa iyo reer Caad iyo maxaan ku dhaha reer Shucayb iyo kuwaasaa ka awood weynaa. Kaanuu waxay hum iyagu ashad, qaar daran, minhum, kuwan Qurayshta reer Maka iyo dadkan kale adduunka aakhiru zamanka gaaloobay, maaratay quwatan, xagga quwada kuwa horaa ka xoog badnaa, wa aathaaran, xagga adduunka siday u camireen ee ay ceelal u dhisteen, dabaqyo u dhisteen, webiyo u dhisteen, adduunka ay u camireenna, wa aathaaran, siday adduunka u raadeeyoonay dhaqaalihiisa u camireenna, Kuwaasaa ka camiraad badnaa fil ardi, arlada. Oo imanka waxaan yaranaynu haysana iyo dabaqyadan yaryare lagu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, dabaqii u dheeraabaa Dubay laga dhisayo, halkan baa laga dhisayo, ee ay bini aadamku craneskan yaryar iyo maratay wiishashkan yaryar ku dhiseen. Yacnihii dadkani itaal ma leh. Innaga dherarkeenu 2 mitir baa ugu dheer, itaalkeenana qofka miisaankiisu waa 100 kiilo, laakiin dadkani waxay ahaayeen 60 mitir bay ahaayeen, 60 mitir. Halka innaga qofkii 2 mitir ka yahay, qaar baa 60 mitir ahaa, qaar baa 50 mitir ahaa, qaar baa 40 mitir ahaa dherarkoodu. Hadalso dabaqyada afarta dabaq iyo shanta dabaq iyo lixda dabaqa ayay, maxaan ku dhaha, 60 mitir intuu leegi ayuu qofka qori keligiis ka leekaa. Bal fiirso, buur intee leeg buu qaadi karaa? Guri intee leeg buu keligii dhisan karaa? Alla, bal fiirso, kuwaasaa Ilaahay halaagay. Wa aathaaran fi l ard, arlada intay raadeeyeen iyo waxay sameeyeenna kuwaasaa ka badnaa. Fa akhada, waa qabtay, hum iyaga, Allahu Ilaahay kuwaa hore, bidunuubihim, dunuubtoodii buu ku cadaabay. Ila Ilaahay dembi la-aan ma cadaabo bini aadamko. Ilaahay waa Ilaah maaratay yani raxiima. Wamaa kaana, weliba intuu inoo dhaafay abaa badan. Wamaa kaana, umay ahaanin, lahum iyaga, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ugamay sugnaanin, min waaqin, cid yacnihii difaacda, ay min daafic. Waaqic maaratay, waaqu waa min daafic. Cid Ilaahay agtiisa ka difaacda markii ay gaaloobeen ee la halaagay ka gadaal ma jirta baa layidhi. Daalika arrintaasi ayaa thaabitun lahum, iska dheh. Daalika arrinkaas baa thaabitun, sheergaray wala Ilahay idin barakeeye. Daalika arrinkaas baa thaabitun u sugnaaday iyaga, iyaga taas baa u sugnaatay. Biannahum, maxaa yeelay, maxay ugu sugnaatay? Kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim, waxaa u iman jirtay, rusuluhum, rusushoodii baa u iman jirtay. Dadkaa gaaloobay ee Ilaahay halaagay rusushoodii ayaa u iman jirtay. Maxay ula iman jireen? Bilbayinaati, kutubtii iyo xaqii Ilaahay usoo dhibay ayay ula iman jireen. Oo fa kafaruu, xaqii bay ku gaaloobeen, walciyaadu billah. Oo fa akhada, waa qabtay, hum kuwaas, Allahu, Ilaahay baa qabtay. Innahu, maxaa yeelay Ilaahay, hawiyun, waa Ilaah xoog badan oo shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu cidda uu doonayana yani maaratay uu daran yahay. Cidda yacnihii Ilaahay ka mutaysato ciqaabee isna uu subxaana wa tacaala fadligiisa aanu siin ee uu ciqaabo, yani maarata ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Dalika baa layidhi kaasi haabitun lahum, wuu u sugnaaday, biannahum, maxaa yeelay, kaanat ta'tiihim rusuluhum, rusushoodii baa iman jirtay, bilbayinaat, oo xaqa ula iman jirtay, cadaymihii. Fa kafaruu, way gaaloobeeno. Fa akhada, waa qabtay, hum iyaga, Allahu Ilaahay. Innahu, maxaa yeelay Ilaahay, qawiyun, waa Ilaah xoog badan oo shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu daran yahay. Walaqad, wallahi bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, arsalnaa, waan diray, Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaan la diray, biaayaatina, aayaadkaygii baan la diray, wa suldaanin, xujana waan la diray oo mubiinin cad. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay aayaad fara badan buu siiyey, qaar la akhriyaayo yani inuu maarata waynu iman doontaa Suuratu Cankabuud iyo Shucaraa iyo Qasas iyo Namal iyo yani suwarkaasoo dhan. Meelo badan baa Ilaahay Muuse iyo Fircoon maaratay ay inoo iman doontaa wixii kala dhex maray. Walaqad arsalnaa, waan siinay, Muusa, biaayaatina, aayaadkaygii baan soo siinay. Aayaadkaas way fara badnaayeen. Ushii abeesada noqonaysay, inuu gacanta jeebkiisa geliyo maaratay iftiin ka soo baxo. Aayaadkiisa waxaa ka mid ahaa kitaabkii Towraad. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay aayaadkiisa inuu la hadli jiray, ila Ilaahay Muuse wuu la hadli jiray. Aayaadkiisa waxaa ka mid ahaa qoomkii Fircoon in yacnihii lagu halaagay markuu habaaray, mararka qaarkood in lagu halaaday yacnihii aayaad sagaal aayadood oo kala dambeeya oo duufaano iyo roobab, mararka qaarkood dafaadic iyo bahalka loo yaqaano raha, maaratay cuntadoodii iyo biyahoodii oo dhiig noqday, mar waxaa lagu saliday injir iyo qumal. Yacni halaag intaasoo jeer ayaa Ilaahay maaratay halaagay nimankaas. Marka Ilahay wuxuui: walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, biaayaatina, aayaad ay wax ku qaataan, iyo wa suldaanin, xujo oo mubiinin cad ayaan la diray. Ilaa Fircawna, Fircawn intii kaabaan ula diray, iyo wa Haamaana, Haamaan. Haamaan wuxuu ahaa nin yacni Fircoon wasiirkiisii ahaa, ra-iisul wasaarihiisii ka hooseeyey buu ahaa. Wa Qaaruuna, Qaaruunna ninkii ugu taajirsanaa qoomkiisa ayuu ahaa. Leanna mala-u yacni marka tujaartooda iyo wasiiradooda iyo madaxweynayaashooda gaaladu macnaha ilay maaratay waa niman isku tiirsan. Lidaalika baa intii ugu madaxya weyneyd ee yacni gaalnimada ku madax adkeyd baa laynooga warramaya. Ilaa Fircawna baa Ilaahay Muuse u diray, iyo wa Haamaana wasiirkiisii, iyo wa Qaaruuna taajirkiisii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun. Nimankii gaaladaha waxay ku yidhahdeen Muuse, huwa Muuse saaxirun, waa saaxir oo kadaabun, beenaalo ah. Markuu xaqii tusay ee maxaan ku dhahdaa abeesooyinkii iyo sixirkii ay la yimaadeen ay ushiisa cuntay, ayay yidhahdeen waxbuu sixir ah. Ila Ilahay waa ki yidhi maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay xadhkihii ay daadiyeene indhaha dadka u muuqatay, yani masaska Ushii baa liqday gebigeediiba. Haddaba la fiirso, Ilahay wuxuu ihi maaratay saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen Fircoon iyo qoomkiisi. Hadda balo fiirso, wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen, oo wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen. Dabeedna Nabiyullaahi Muusa muxuu ku sameeyey? Ushii uunbuu dhulka ku dhuftay. Dabadeedna waxay bilowday inay gebigiisaba gurbiso oo ay liqdo. Markaasay yidhaheen waa saaxir kadaaba, beenaala. Falamaa markii jaa-ahum uu ula yimi kuwa bilxaqi, xaqii Muuse markuu la yimi, min cindina agtayada, xaqii Ilahay agteeda maaratay, xaqii aanu usoo diray iyo mucjisooyinkaanu soo siinay, qaaluu waxay yidhahaan kuwii gaaloobay: uqtuluu dila abnaa'a aladiina, wiilashii kuwii laaya, aamanuu isaga rumeeyey macah. Ila reer Bani Israa'iil baa rumeeye, reer Bani Israa'iil wiilashooda oo dhan laaya bay yidhahdeen kow. Wastaxyuu nooleeya nisaa'ahum, dumarkoodiina nooleeya si ay idinku shaqeeyaan. Wamaa kaydu lkaafiriina, kuwa gaaloobay dhagartooduna may ahaanin buu Ilahay yidhi ilaa fii dalaal, mid yacnihii burbur iyo lumid ku socon mayo wax kale. Falamaa ja'ahum bilxaq, markuu Nabiyullahi Muuse xaqii la yimi, min cindina agtayada, qaaluu waxay yidhahan uqtuluu dila abnaa'a aladiina, wiilashii kuwii dila, ma aamanuu rumeeyey, macahu ay maca Muusa, Muuse ciddii rumaysay oo dhan carruurtooda reer Bani Israa'iil ee wiilasha ah khaasatan laaya. Wastaxyuu nooleeya oo iska dhaafa nisaa'ahum, dumarkooda ha idiin shaqeeyaani. Ilahay wuxu uhi wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada yani kaydkooda iyo dhagartooda may ahaanin ilaa fii dalaalin, mid lumid ku sugan mooyaane. Laakiin Ilahay wuxuu yihi wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi marka isagoo hanjabaya, Fircoon wuxuu yidhi daruunii iidaaya. Ila waa nin qooqay oo kibray oo ilaahnimo sheegtay oo dadkuna ay ka aqbaleen. Had iyo jeer dadku, walciyaadu billaah, waxay sameeyaan dadka iyagaa, maxaan ku dhaha, markay u sheegi waayaan runta dadku waxay isu qaataan inay Fircoona yihiin oo baawar leeyihiin. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi fastakhafa qowmuhu, waynu soo marray, fa adaacuuhu, yani qoomkiisii intuu dullaystay bay iska adeeceen. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, leanna faasiqiin bay ahaayeen. Lidaalika had iyo jeer nimanka siyaasiyiinta ah waxa fisqiga iyo halaaga ku rida leanna dadka wax magaratada abaan runta u sheegahayn. Haddii runta dadka loo sheegi waayo, wuxuu isu qaadanayaa baadilkiisi iyo wixiisu inay run tahay oo shaydaankii baa beenu sheegaya. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi daruunii idaaya aqtulu aan dilo maarata, aqtul aan dilo Muusa, Nabiyullahi Muuse, walyadcu ha baryo, yanihi yani wowgii baa xadfan, yani walyadcu ha maarata ha baryo, yanihi oo dee maratay jasmada lagu maarata ayaa xadfisay. Wa qaala Fircawn wuxuu yihi daruunii idaaya, yani amarkaasaa maaratay ama maxaan ku dhahdaa maaratay codsigaa kolba kuu doono ha noqdee baa jawaabtii yanihii lagu jasmiyo. Aqtul, daruunii idaaya aqtul waad maaratay aan dilo Muusa oo walyadcu maratay cayntii baa maratay wowdii baa la xadfay oo jasmadu xadfatay. Walyadcu ha u yeedho rabbahu, rabbigii ha u yeedho. Inii maxaa yeelay akhaafu waxaan ka biqi buu yidhi Fircoon, maxaanu dilayaa? An yubadila inuu idinka bedelo diinakum, diintiina inuu idinka bedelo, walciyaadu billah, aw an yudhira ama inuu ku faafiyo fil ardi arlada gudaheeda fasaad, fasaad arlada gudaheeda inuu la soo banbaxo, inuu arlada gudaheeda fasaad aan qarsoonayn ee daahir ah inuu la soo banbaxo oo arladaba fasahaad uu maaratay ku camiro ayaan ka baqayaa buuri. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii, rabbigay baan magan galay, maaratay wa rabbikum, rabbigii baan magan galay, min kulli mutakabirin, mid kastoo kibir badan oo Fircoon oo kale ah oo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmi alxisaab, maalinta xisaabta aan rumaysnayn, ka Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Wa qaala rajulun, marka aan intaa kusoo celiye, wa qaala Muusa wuxuu yihi anigu, wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum, diintiina inuu ka bedelaa baan ka baqayaa, aw an yudhira inuu kusoo faafiyo firlaada arlada alfasaada fasaad. Wa qaala Muusa, Muuse marka wuxuu yidhi isagu yacnihii cidna isagoon caayin cidna ceebayn Ilaahay buu magan galayo, ila waa addoon Ilaahay maxaan ku dhaha ku xidhane. Inii anigu wuxuu yihi cudtu waxaan magan galay birabbi, rabbigay, iyo wa rabbikum, rabbigiin. Maxaan ka magan galay? Min kulli mutakabirin, mid kastoo kibir iyo isqaadqaad la yimaada oo laa yu'minu aan rumaynahayn biyowmi alxisaab, maalinta xisaabta. Wa qaala rajulun, ninkan balo fiirso, ninkani qibdi buu ahaa maarata qoomkii Fircoona. Lidalika arrintani waxay daliil u tahay, waana suuraddan maxaa la suurat Alkaafir, suurat lmuumin baa la dhaha, leanna nin muumina ayay ka warramaysaa. Dacwadu waa wax la yaab leh, nin waliba tolkii markuu isagu dhexdiisa joogo wax buu sheegi karaa, waayo Muuse reer Bani Israa'iil buu ahaa, dadka uu Fircoon halaagayena reer Bani Israiil ba ahayn. Fircoonna nin qibdiya buu ahaa. Marka ninkan muuminka ahi wuxuu ka soo baxay qibdiintii oo isagu waa nin ku caddayn kara tolkii.
Marka qofka wuxuu sheegi karaa dadka waa ayo? Waa ninka ka dhashay, waa ninka ka dhashay. Lidaalika ninka maanta yacnihii Soomaaliga ahi qoyskooda xaqa iyo runtuu sheegi karaa, laakiin nin kaloo bini aadana siday maaratay uga qaadanayaan maaratay qofka iyaga ka dhashay maaratay uga qaadan maayaan. Lidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allahu akbar, Ilahay wuxuu yidhi: wa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, wa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi. Rajulku muxuu ahaa? Rajulka oo muuminun, muumina. Wuxuu yidhi rajulka oo min aali Fircawna, Fircoon tolkii ah, nin Qibdi ah ayuu ahaa. Rajulka oo yaktumu, qarsanaya, waa nakiro, waxaaso dhami ka sifee, haddii ay macrifo noqon lahayd ka xaalayn lahayd. Rajulka oo yaktumu, qarsanaya, iimaanahu, iimaankiisa, ayaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna, waa kan muqolkii jumladda wixii uu yidhi uu ku qowlo muxuu ahaa? Ataqtuluuna, war miyaad dilaysaan, rajulan, rajul miyaad dilaysaan, rajulka an rajulka maaratay an yaquula, waxa maxaan ku dhahdaa maaratay yani ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, rajulan yaquula ay qawlahu, hadalkiisa miyaa ku dilaysaan uu yidhi Rabbii, Rabbigay Allahu, Ilaahay weye, miyaa ku dilaysaan? Walxaal qad jaa'akum, ay idiin timi, bilbayinaati, caddaymihii Nabiyullaahi Muuse iyo xujooyinkii uu idinla yimi, miyaa nin ku dilaysaan Rabbigay waa Alle min rabbikum, Rabbigiin idinkala yimi? Wa in yaku, balo fiirso, wuu wacdiyaya, wa in haddii yaku uu yahay kaadiban, Nabiyullaahi Muuse mid been sheegaya, fa calayhi, markaa guudkiisa, kadibuhu, isagay beenta Ilaahay kula xisaabtami doona, waa kow. Wa in yaku, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibi hee bacdu aladii, qaar ka mida wixii yacidukum, uu idin sheegay ee idin yaboohay ee Ilaahay maaratay uu idinka digay baa idinku dhici. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man, ma hanuuniyo, huwa isagu musrifun, xadgudub badan oo kadaabun, beenaalo ah. Allahu akbar. Alla ninku wacdi badana. Yaa qowmi, qoomkayow, waynu ku celin doonaa, horta carabkaan mariyo. Yaa qowmi, qoomkayow buuhi, lakum, maanta waxaa idiin sugnaaday, almulku, boqortooyada ayaa idiin sugnaatay, madaxnimada, waa kow. Alyawma, maanta, daahiriina, waxaa yacnihii awood waxaa haysataan oo aa sare ku sarraysaan fil ardi, arlada. Daahiriina, idinka ayaa sarreeya, fil ardi, arlada gudaheeda idinka ayaa ku sarreeya oo madaxnimadii iyo boqortooyadii idinkaa haysta. Faman, waa kee, yansurunaa, cidda inoo gargaaraysaa, min ba'si illaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo maarata cadaabkiisa iyo inooga gargaaraya, in jaa'anaa, haddii cadaabkaasi inoo yimaado markaynu gaalowno? Qaala Fircawnu, Fircoon marka ninkii maxaan ku dhahdaa, ninkii maxaan ku dhahdaa, Fircoon ninkii qoyskooda ahaa ayuu rabaa marka dadka inaanu yacnihii ka kala kaxayn oo xaqa u sheegin. Oo marka qaala Fircoonu, Fircoon wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma arko, ilaa maa araa, ra'yigayga maaratay iyo maaratay taladayda mooyaane. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo buuhi, ilaa sabiila arashaadi, yacnihii dariiqa toosan, sabiila arashaad, jidka hanuunkee toosan mooyaane. Waa Fircoon baa sidaa le, walciyaadu billah, mooye wax kale idinma arko. Wa qaala aladii, kala hadhi maayo kii ila wuu arkaa inuu ninkani baadil ku sugan yaho, ilahnimo beena sheeganayo. Wa qaala ninkii muuminka ahaa wuxuu yihi alladii, wa qaala aladii, kii aamana, kii Nabiyullaahi Muuse rumeeyey qibdiga ahaa, wuxuu yihi Fircoon qoyskiisa ahaa, maaratay tolkii ahaa, in adeerkii ahaa: yaa qowmi, qoomkayga buu ihi, innii anigu akhaafu, waxaan idinka biqi, calaykum, guudkiina, mithla yawmi alaxzaab, mithla yawmi alaxzaab, axzaabtii iyo gaaladii isa soo bahaysatay la laayey ee Ilaahay uu halaagay. Axzaabtu waa qoomamkaynu kasoo sheekeynay taarikhul ambiya markaynu ka warramaynay, ee reer Caad iyo reer Thamuud iyo maxaan ku dhaha asxaabul ayka, reer maxaan ku dhahdaa nimankii la dhihi jiray asxaabul ayka iyo nimankaasi axzaab la dhaha, gaalnimadoodu ay iswada shabahaysay. Lidalika wuxuu waqaala aladii aamana, kii rumeeyey wuxuu yihi: yaa qowmi innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, mithla yowmi alaxzaab, axzaabta nimankii gaalnimada isku bahaystay cadaabkii ku dhacay, mithla da'bi qowmi Nuuxin, waxaan idinka baqayaa mithla da'bi, caadadii oo kale mathalkeedii, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii caadadoodii ay gaalnimada caadaysteen, iyo wa Caadin, Caad gaalnimadii ay caadaysteen ay dhaqan ka dhigteen, iyo wa Thamuuda, Thamuud caadadii ay gaalnimada caade iyo dhaqan ka dhigteen.
Iyo waladiina wixii baan idinka baqayaa, min bacdihim, iyaga intaa ka dambeeyey. Waa kow wixii ku dhacay. Wama Allahu, buu ihi ninkii muuminka ahaa, Ilaahay ma ahaanin yuriidu mid doonaya, weligiina ma aha, mana ahaanin, mana ahaan doono, yuriidu mid doonaya dulman inuu dulmiyo lilcibaadi addoomaha. Ilahay addoommada ma dulmiyo. Allahu akbar. Wayaa qowmi, war bal ninkan dhegeysta, yani wacdigiisa waa waxa laynooga baahan yahay hadaynu Soomaalida nahay. Allahu akbar. Wayaa qowmi, qoomkay buu ihi, innii anigu akhaafu, waan idinka baqan, calaykum guudkiina, yowma tanaad, maalinta laysu qayshanayo ee ahli naarkuna gaar isugu qayshanayaan, muuminiintuna gaar isugu qayshanayaan, waa maalinta qiyaame eh, ayaan idinka baqayaa. Yowma, maalin baan idinka baqayaa, tuwalluuna aad jeesin doontaan, mudbiriina, xaal maaratay dabada qaar jeediyey aad noqon doontaan oo maaratay ayaan idinka baqayaa. Maa lakum, idinmay sugnaanin, min Allaahi, maalintaa Ilaahay xaggiisa, min caasimin, mid ciqaabka idinka dhowra oo yacnihii idin difaaca idinma sugnaanin. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyana, famaa lahu, umay sugnaanin, min haad, cid hanuuninaysa oo jidka toosan maaratay tusaysaa uma sugnaanin baa layidhi. Waa kow. Marka walaqad ja'akum Yuusufa, intaynaan marka aayaddaa gaadhin aan mar kale carabka soo mariye, ninkii muuminka ahaa. Wa qaala rajulun, haa, wuxuu yidhi rajulkii oo muuminun muuminka ahaa, rajulka oo min aali Fircawna, Fircoon reerkiisii ah iyo qaraabadiisii ay ilmadarka ahaayeen, rajulka oo yaktumu qarsanayay iimaanuhu, iimaankiisa. Ila iimaankiibuu qarsanayaayo, haddii kale way tuhmayaan, waxay odhanayaan Muusaad naga raacday. Laakiin yacni xaqii buu doonaya inuu isbarbar taago, iimaankiina wuu qarsanayaa. Lidaalika qofka muuminka ahi xataa gaalada hadduu la nool yahay, hadda dadka khawaarijta ah ee aaminsan qofku hadduu dal gaalo joogo inuu gaaloobayo, yacni maaratay aayaddan baa maaratay maxaan ku rahdaa radinaysa. Waxaa radinaya Qur-aanka oo dhan, leanna ma jiro nebi iyo dad saalixiina iyo ummad lasoo diro Ilaahay soo diray ilaa gaalaa lala soo diraa. Xaquna wuxuu la hadlayaaba in dadka gaaladii aynu dhex joogno aynu xaqa ugu yeedhno, dadka ahlu macaasida aynu xaqa ugu yeedhno, dadka munaafiqiinta xaqa ugu yeedhno. Marka haddii la yidhaahdo dad gaala ah in maaratay lala joogaabaa lagu gaaloobaya, dee rususha oo dhan baa laga soo saaray qoomamkoodoo gaalo ah. Lidaalika dadka khawaarijta ah ee caqligoodu sufahada ah, yacni dadkan waxay ku gaalaysiinayaan nin hebel baa gaal la fadhiistay, hebel baa gaal la hadlay. Nebigu gaal maaratay wuu la fadhiisan jiray, oo gaaladuu la doodi jiray, oo gaaladuu dastuur Madiine la samayn jiray, oo gaaladuu xaqa ugu yeedhi jiray, oo gaalada maaratay inuu ku dhowaado oo maaratay yacnihii uu xaqa ugu yeedho maaratay xataa waa lagu canaantay saxaabada. Waynagii soo marray suuratu maxaan ku dhahdaa Cabasa, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Maktuum oo nebiga doonaya oo indhalo oo nebiga doonaya inuu Qur-aan ka saxdo iyo aayaad, ayaa rasuulku muxuu ku dadaalayay? Rasuulku wuxuu ku dadaalayay niman gaalo ah oo madaxyaweyntii mushrikiinta inuu wacdiyo. Markaasuu waxoogaa ka yar dhaga adeegay Cabdillahi ibnu Camar ibnu Maktuum oo uu yar karaahistu yidhi: "Talo muu kuu yara kaadiyo, aad horta kuwan xaqa ku maaratay aad maaratay kula dadaashide." Waa lagu canaantay nebiga. Lama odhan qoomkan yacnihii maxaad ugu timi, waad ku gaaloobaysaa, ila waa shaqadiisii inuu ugu yeedho. Laakiin waxaa lagu canaantay waxay ahayd inuu horta inuu siiyo yacnihii maaratay muhiimadda koowaad saxaabigiisa, dabeedna kuwana uu ka dhigto yacni maaratay inuu ka dhigto kuwana maaratay derajada labaad, oo la yidhi maaratay cabasa watawallaa an ja'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaqnaa fa anta lahu tasadda wamaa calayka anlaa yazaka. Waxa la yidhi: ma mid kuu yimi oo xaqii doonaya oo soo cararaya miyaad dib u dhigtay? Mid isagu kaasii jeedo oo aan ku rabinna miyaad isu bandhigtay? Nebiga waa la canaantay un. Laakiin nebigu sal ly slam iyo ambiyadoo dhan iyo saalixiinta iyo ahlu khayrka o dhami waxa ay ahlu khayr ku yihiin in dadka gaalada xaqa ay ugu yeedhaan oo munaafiqiinta xaqa ugu yeedhaan oo sidan oo kale ay ula doodaan, oo dadku maxaan ku dhahdaa bani aadamkaahi ay maxaan ku dhahdaa shaydaanka la colaytamaanoo dadka maaratay dacwada la gaadhsiiyo. Goobta dagaalka aayaadkii kusoo degay in marka maaratay diinteen oo dhan lagu xambaaraa waa baatil, leanna aayaadka suuratu Tawba iyo Anfaal iyo Qur'aanka goobta jihaadka ka hadlaya in dhaqanka muslimka oo dhan laga dhigo nin jihaadsan oo maxaan ku dhaha qofku hortaba kurta goynaya waa wax khaldan. Lidaalika dastuurka Maraykanka maanta, ciidamada goobta ciidamada dagaalka, ciidamada Maraykanku markay dagaalamayaan ama dowlad kasta ciidamadeedu goobta dagaalka xeerarka ay leedahay waa xeerar ka adag xeerarka nabadda. Lidaalika islaamkeenu saas oo kale wuxuu leeyahay xeerar waktiga dagaalka gaalada aan loo naxaynin, si yacnihii maaratay abaalkooda loo mariyo.
Iyo wakhtiga nabadda la joogo ee dacwada laysu sheegayo ee heshiisyada lagu wada jiro ee, maxaan ku dhahdaa, qoloba qolo ay qancinayso, Islaamku sida ugu usluubka fiican buu u dhaqmaa. Lidaalika in laga dhigo diinteennii goob dagaalka uun diin joogta oo aan yacni nabad lahayn oo naxariis lahayn oo khayr lahayn, waxay taasi ka dhigan tahay in diinteennii la fasahaadinayo, walciyaadu billah. Lidaalika nebigeenna yacnihii maanta maaratay Qur-aanka hadda yani maxalkan kuma wada caddayn karo, laakiin rasuulku raxmadiisii yacnihii xataa markuu Maka ka tegayey ee uu Madiine tegayey, ciddii hogaanka u haysay ee, maxaan ku dhaha, maaratay jidmaryaa u ahayd nin gaalaho Cabdillaahi ibnu Uruqeyd buu ahaa. Nin gaalaa nebiga sal lla ly slam fakiyey oo hijiradii, maxaan ku dhaha, Maka ilaa Madiine uu sirtiisii ku aaminay, sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Haddaba la fiirso, gaalada waa idinkii arkay Daa'if markii ay dileen nebigu ee malagii buuruhu u yimi inuu yidhi maaratay, maxaan ku dhahdaa, uu Ilaahay u baryey oo uu yidhi: "Ilaahu maaratay soo hanuuni." Maxaan ku dhaha, markii la yidhi hala laayo, inuu diiday in la laayo nebigu. Yacnihi markii abaartu ku dhacday Suuratu Dukhaan, waa kii Ilaahay u baryey iyagoo mushrikiin ah haddana isagii dhibaya in Ilaahay uu roob siiyo. Waa kii yidhi maaratay, intaa gaalada tihiin wax caqiide ah iyo ehelnimo oo diin ah inaga dhexeeya ma jirto ila almawadata fi lqurba, qaraabanimada, laakiin waan idinku xidhiidhinaya, sa abulluhaa bibalaaliha, qoyaankeeda marnaba idin kala tegi maayo. Marka waxaynu u jeednaa diinteennu waa diin ku camal falaysa gaalada dhexdeeda, muslimiinta dhexdeeda, muuminiinta dhexdeeda. Waa diin ku dhisan caqli iyo raxmad iyo soo dhoweyn iyo nusuus iyo dadka in xujada lagu ogo. Waxaaba laynoo soo dirayba yacni akhlaaqdeenna iyo wanaaggeenna iyo usluubkeennu dacwada u jeedinayno in aynu Ilaahay xujada ka ogno oo aan qiyaamaha la helin qof yidhaahda aniga xujadii layguma ogin. Oo Ilahay muxuu rasuul soo diray? Innaga ila maanta rasuul kale lasoo diri maayo. Ilahay wuxuu uhi: "Kuntu khayra umma baa tihin ukhrijat linnaas." Ummadda o dhan yaa loo soo diray? Innagaa laynoo soo diray. Maxaa laynoogu soo diray? Ta'muruuna bilmacruuf, ummadda adduunka gaalada wanaagga amraysaan, wa tanhawna cani lmunkar, xumaantana waa ka reebaysaan, wa tu'minuuna billah, idina Ilaahay baa rumaynaysaan oo iimaankiina ziyaadinaysaan. Waa shaqadeennii caalamko dhan inaynu dacwada ka wadno. Marka in gaal lala hadlo haddii lagu gaaloobayo, Ilaahayba inama soo direen. Ambiyada Ilaahay gaalo kama soo saareen. Basharka oo dhan waxaynu u nahay yacni nuur la doonayo inaynu maaratay iftiin u noqono. Lidaalika ninkan, maxaan ku dhahdaa, muuminka ahi, tolkii oo Fircoon ah, isagoo iimaankiisa qarsanaya buu xaqii ugu yeedhaya. Waana sida maanta laynaga rabo meelaha xataa aanad iimaanka muujisan karin, inaad adigoo xaqii yacnihii iyo iimaankii haysta inaad mar qura liicin ee aad gaalnimada la doodo. Lidalika baa wuxu uhi: waqaala rajulun muuminun oo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisiiya oo yaktumu iimaanahu, iimaankiisii qarsanaya, ataqtuluuna, wuxuu ihi, war miyaad dilaysaan, rajulan nin, waa Nabiyullaahi Muuse, an yaquula inuu yidhi rabbi Allahu, Rabbigay waa Alle, miyaa ku dilaysaan? Waa gardarantihiin buu ihi. Walxaal qad jaa'akum uu idinla yimi bilbayinaati, xaqii aayaadkii cadcaddaa oo min rabbikum, xagga Rabbiga idinkala yimi. In yakun hadduu yahay ninkan waa dilaysa, ilaa way tashanayaanoo tashigii buu doonayaa inuu burburiyo. War in yakun hadduu yahay ninkaa leydin waa dilaysaa, waxa weeyaan waa Muuse kaadiban, maxaan ku dhaha, mid beenaala ah, fa calayhi kadibu, isagaa beenta kusoo noqon doontaayoo Ilaahay ciqaabi doonaa. Wa in yakun hadduu yahay saadiqan, mid run sheegayana, yusibkum, war waxa idin asiibi, bacdu ladii barhkii yacidukum, waxa uu Ilaahay kala yimi uu idin yabohayo baa idinku dhici. In Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, man mid ma hanuuniyo, huwa isagu musrifun, xadgudub badan oo kadaab, beenaala ah. Waar idinku kuwa ha noqonina buu leeyahay. Yaa qowmi buu yidhi, waar tolkayow, lakum maanta waxaa leedihiin almulku, boqortooyada idinkaa leh. Ilay Fircoon baa adduunka o dhan haysta, Masar oo dhan waa kow. Alyawma maanta idinkaa iskale, daahiriina xaal aa gacanta sare leedihin, fil ardi, arlada, awoodda sare ee dhulka idinka ayaa iskale, xoogga iyo dowladnimadii. Faman yansuruna, tolkayow yay noo gargaaraya buu ihi, min ba'si illaahi, haddaynu Ilaahay isku doonanno inagoo awooddaa Ilaahayna siiyey, yaa Ilaahay inooga gargaaraya ciqaabkiisa, ba'siga Ilaahay, in jaa'ana, hadduu inoo yimaado markaynu xadgudubno? Qaala Fircawnu, Fircoon oo arrinta doonaya inaan lasii wadwadin ayaa wuxuu ihi: maa uriikum, sheergareeya walaalaha idin barakeeye, maa uriikum, idinma arka buu yidhi, maa uriikum, idinma arko, ilaa maa ara, ra'yigayga mooyaane wax kale idinma arko oo ra'yigaygaa saxa. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaad, jidka toosan mooye wax kalena. Ila waa maarata waa daaqi duqaadu iyagaa, maxaan ku dhahdaa, wax walba yidhahda waanu saxanay. Waa kow, jidka toosan mooye wax kale idinku hanuunin maayo. Wa qaala aladii, kama hadhin ninkii iimaanka qarsanaya Fircoon ilmadeerka ahaayeen. Wa qaala aladii wuxuu ihi aamana rumeeyey, yaa qoomi tolkayow, innii anigu Akhaafu calaykum, waxaan idinka biqi, mithla yowmi alaxzaab, nimankii isbahaystee gaalnimadaas ku bahaystay wixii ku dhacay, mithla da'bi qowmi Nuuxin, qoomkii Nebiyullaahi Nuux, yacnihii da'bigoodii, da'bigu waa dhaqanka, dhaqankoodii iyo caadadoodii gaalnimada ahayd ayaan idinka baqayaa. Wa Caadin, nimanka Caad la yidhahdo dhaqankoodii gaalnimada ku dhisnaa ayaan idinka baqayaa. Wa Thamuud, nimanka Thamuud dhaqankoodii gaalnimada ku dhisnaa ayaan idinka baqayaa. Iyo waladiina kuwii min bacdihim, iyaga ka dambeeyey Ilaahay diiday iyo rusushiisa ee la halaagay, dhaqankoodii oo kale inaad ku kacdaan ayaan idinka baqayaa buuhi. Wama Allahu, Ilaahay ma aha buuhi, yuriidu mid doonaya dulman, yacnihi dulmi iyo xadgudub, lilcibaad, addoommada mid Ilaahay maaratay la doonaya maaha, oo Ilahay addoommada ma dulmiyo. Wayaa qowmi, tolkayo buuhi, inii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa, yowma tanaad, maalinta laysu qayshanayo, oo ahlu naarkiina gaar bay isugu qayshanayaan, muuminiintiina gaar bay isugu qayshanayaan, oo muuminiintii way isu bishaareynayaan, gaaladiina ciqaabka iyo cadaabka ayay maaratay ayay isugu qaylinayaan. Waxaa kaloo dhihi yowmu tanaad, labada waa maalinta qiyaamee, maalinta la kala yaacayana waa la dhahdaa, oo maaratay yowma maaratay yani maaratay yafiruuna maaratay wayaftariquun, maalintay kala yaacayaanna waa la yidhi yowmu tanaad, labadaba waa la yidhi, iyo maalintay isu qayshanayaan labadaba waa la yidhi. Yowma, maalin baan idinka baqayaa, tuwalluuna aad jeedinaysaan dhabarka, mudbiriina, xaal aad dabada jeedinaysaan ayaan idinka baqayaa. Maa lakum, idinmay sugnaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa maalintaa, min caasimin, mid ciqaabka idinka ilaalinaya ma jira baa layidhi maalintaa. Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay uu maaratay lumiyo, famaa lahu, umay sugnaanin, min haadin, cid hanuuninaysa maalintaa uma sugnaan baa layidhi. Lidaalika baa rasuulka sala Allahu alay wasalam, ila ninkani waa daaqi, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa: maa min imaamin, ma jiro madaxweyne, yamuutu, dhimanaya, yowma yamuutu, maalintuu dhinto, wa huwa qaashin liraciyatihi, kaasoo khiyaameeyey bulshadiisii uu xukumayey, ama xooga ku qabsado ama ha doortaane, ilaa haddii kaasi uu dhinto madaxweyne ahi ama boqorkaasi, lam yarux, ma dhadhamiyo, raa'ixata aljanna, yacni carafta jannada ma uriyo, walciyaadu billah. Marka dadka siyaasiyiinta ee maanta xukunka ku cararaya ee haddana dulmiga iyo maxaan ku dhaha dhagarta carruurtooda iyo dhiigga ummadda siinaya ee ku faraxsan, inay arrimaha ogaadaan baa fiican. Allahu akbar. Rasuulku saasuu leeyahay: maa min imaamin yamuutu yowma yamuut wa huwa qaashin calaa liraciyatihi, isagoo khiyaameeyey oo xoolahoodii qaatay raciyadiisii, ilaa lam yarux, ma dhadhamiya baa leeyahay, raa'ixat aljanna, urta jannada xataa ma uriyo ayuu rasuulku yidhi. Wa ina riixaha, urta jannada, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 500 caam, 500 oo sano meel loo socdo ayaa urta jannada laga helaa, masiirada jannada laga helaa. Allahu akbar. Lidalika Fircoon baa Ilaahay taa ku abaalinaya. Wuxuu yidhi: walaqad wallahi, ninkii isagoo weli sii wacdiyaya qoomkii Fircoon oo qibdiga, ninkii qibdiga ee muuminka ahaa ee Fircoon maarata in adeerkii ayaa wuxuu ihi: walaqad wallahi jaa'akum, waa idin yimi, reer Masarow, Yuusufu, Yuusuf baa idin yimi. Ila Yuusuf Yacquub maarata ibnu Yacquub nebi buu ahaa, waa kii Masar maxaan ku dhaha faraacinadoodii wasiirka u noqday. Yuusuf baa idin yimi min qablu, Nabiyullaahi Muuse ka hor ayaa Yuusuf idin yimi, bilbayinaati, xaqii buu idinla yimi, xaqii buu idinla yimi. Famaa ziltum, kamaydaan suulin oo iskamaydaan daynin, fii shakin, inaa Yuusuf ka shakisan tihiin oo xaquu idinla yimi aad diideen, mimaa wixii aa ka shakisan tihiin, jaa'akum, uu idinla yimi, bihi kaaba. Xataa iyo idaa waktigii halaka Nebiyullaahi Yuusuf uu geeriyooday, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha, ma soo saarayo, Allaahu Ilaahay, min bacdihi, Nebiyullaahi Yuusuf ka gadaal, rasuulan, rasuul. Markuu dhintay ayaad tidhahdeen rasuul dambe oo Yuusuf ka dambaynaya ma jiro. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yudilu llahu, Ilaahay wuxuu lumiyaa, man huwa, mid, musrifun, xadgudub badan oo murtaab, mar walba xaqa ka shakiya, Ilaahay baa kaa lumiya oo maaratay yacnihi dulleeya. Aladiina kuwii weeye kaasi yujaadiluuna ku doodayey fii aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa ku doodayey, bigayri suldaanin, xujo la-aan, iyagoon xujo haysan bay Ilaahay aayaadkiisa ku doodayaan. Aayaad maaratay suldaan xujadaasoo maaratay aataa u timi hum iyaga, xujo u timi maaratay la-aanteed bay iskaga doonayaan. Ilahay wuxuu uhi: kabura, waxaa weynaatay, maqtan, cadho ayaa weynaatay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Sababtu waa maxay? Waxay ku doodayaan xujo la-aan. Qofku hadduu xujo la-aan ku doodo, Ilahay wuxuu uhi: kabura, waxaa weynaatay, maqtan, cadho ayaa weynaatay, ay min jihati maratay maqta cinda Allahi, ilahay agtiisa. Kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina maaratay Ilaahay maratay kuwii agtoodana aamanuu, iimaanka laga helay, cadhadaasaa weynaatayoo Muuminiintuna waxay maaratay yacnihii ayna u cadhaysan yihiin dadkaa xujo la-aanta iyo baadilka iskaga dooday. Ilahay wuxuu uhi: kadalika, sidaas baa yadbacu, wuu daboolaa, Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa kulli qalbin, qalbi dhammaantii buu daboolaa Ilaahay, qalbiga oo mutakabirin, kibir badan, qalbiga oo jabbaarin, dadka iska laayo, duqyaan iyo xadgudub ku kaca. Waa kow. Wa qaala Fircawna, Fircoon wuxuu idhi isagoo kibirkiisii wada: yaa Haamaanu, Haamaanow, waa wasiirkiisii, maxaan ku dhahdaa, ra-iisul wasaarihiisii, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni, ii dhis, lii aniga buuhi. Yaa Haamaanu ibni, ii dhis buuhi, lii aniga ii dhis, sarxan, daar dheer oo yacnii jaranjaro leh ii dhis buu yidhi. Lacallii, waxaan mudanahay, abluqu, inaan gaadho, al asbaaba, dariiqyada sare, asbaabta dariiqyada inaan gaadho, asbaaba samaawaati, samaawaadka inaga sarreeya dariiqyadooda inaan gaadho, oo fa adalica, aan soo daalacdo, hee, ilaa ilaahi Muusa, Nebiyullaahi Muuse ilaahiisii aan soo daalacdo. Wa innii, maxaa yeelay, la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Nebiyullaahi Muuse, kaadiba, inuu beenaala yahay. Ilaahu sheegaya balaan soo eege, yacnihii daar ii dhis dheer oo yani maratay cirka gaadha oon fuule. Wa kadalika, sidaas baa Ilaahay wuxuu yihi, zuyina, waxaa loo qurxiyey, lifircawna, Fircoon waxaa loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa liita ee shaydaannimada baa loo qurxiyey, nacuudu billah. Wa sudda, waxaa laga duuday ama layska hortaagay, cani sabiili, jidkii xaq ahaa inuu ku hanuunana waa laga hor istaagay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaydu Fircawna, dhagartii Fircoon u maleegana may ahayn, ilaa fii tabaabin, ilaa fii khasaara, khasaare mooye wax kale may ahaanin. Wa qaala aladii, kiibaa haddana wuxuu yidhi maaratay aamana, rumeeyey ee Fircoon ay isxigeen ayaa wuxuu yihi: yaa qowmi, qoomkayow, ittabicuu, iraaca, war ittabicuun ee ittabicuunii, yadii baa xadfan, yani aniga iraaca buu yidhi. Ahdikum, waxaa lagu jasmiyey marka dalabkaa, ahdikum, aan idin hanuuniyo. Maxaan idinku hanuuninayaa? Sabiil arashaad, jidka toosan aan idinku hanuuniye, Fircoon jid toosan idinku hanuunin maayo, iraaca buu yidhi. Yaa qowmi, qoomkayow, inamaa haadihi tani, inamaa haadihi alxayaati dunyaa, tani waa xayaatada adduunkee dhoweeye ee dhammaanaysa, mataacun. Ha yaa qowmi buu yihi, qoomkayow, inamaa haadihi alxayaati dunyaa, adduunyadan nolosheeda dhowi may ahaanin, mataacun, mataac mooye wax kale may ahaanin. Waa mataacun, waa raaxaysi. Halkaasuu khabarkii dhacaya. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu iyadaa ah, daaru lqaraari, daarta lagu maaratay lagu nasanayo ee lagu nagaanayo ee lagu xasilayo aakhira weeye. Man camila buu yihi tolkayow, ninka la yimaada sayi'atan, xumaan, falaa yujzaa, laguma abaaliyo, ilaa mithlahaa, xumaantiisunbaa lagu abaaliyaa, lianna Ilaahay dulmiga ma yaqaan. Waman camila, naftii samaysa, saalixan, camal saalixoo wanaagsanna, oo min dakarin, dhadig ah, aw unthaa, ama min dakarin, lab ah, aw unthaa, ama dhadig ah, walxaal huwa kaasi mu'minun maaratay, wa huwa mu'minin iska dheh sifee maaratay xaalayne. Waman camila, ninkii sameeya, saalixan, saalix, oo min dakarin, lab ah, aw unthaa, ama dhadiga, walxaal, wowga iska xaale sax weeye, walxaal huwa isagu muuminun, xaaladaa markaa uu muumin yahay, fa ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannaday kuwa muuminiintii gelayaan, dhadigood iyo labkooduba. Yursaquuna, waa lagu arsaaqi doonaa jannada, fiiha, gudaheeda, bikayri alxisaab, xisaab la-aan baa lagu arsaaqi doonaa. Halkanna walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeye, waxa uu leeyahay ninkii yacnihii isagoo warkii sii wata, ninkii muuminka ahaa ee Fircoon ay sixigeen ayaa wuxuu yidhi: haddaa Muuse maanta diidaan, walaqad wallaahi jaa'akum Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf waa kii Masar yimi ee isagoo yaroo, maxaan ku dhahdaa, ceel lagu riday inta uu ninkii boqorka ahaa laga iibiyey, gurigiisa uu ku koray, yacnii nebinimadiisii soo daahirtay, riyooyinkii uu idiin fasiray, yacnii abaarihii idinka badbaadiyey, cadli iyo wax badan maaragtay uu idin baray. Haa, waa kii hore idinku yimi min qablu bilbayinaati, isagoo maaratay cadaymihii idinla yimi. Ilay Muuse wuxuu ku abtirsadaa iyo Haaruun Nebiyullaahi Yuusuf iyo ala Yacquub iyo reer Bani Israiil bay ku abtirsadaan. Marka nebigaas oo nebigan maanta wax idin maaratay xaqa idiin sheegaya ka horreeyey baa hore idinku yimi buu yidhi. Famaa ziltum, maydaan yacni joojin, fii shakin, inaad ka shakisan tihiin, mimaa wixii jaa'akum uu idinla yimi bihi kaa Nebiyullaahi Yuusuf. Markaaba Yuusufna waa ka shakisaneen buu yihi tolkayow. Xataa idaa iyo markii halaka Nebiyullaahi Yuusuf u dhintay, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha Allahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, Yuusuf ka gadaal, rasuulan, rasuul. Weli wuu wacdeeya. Kadalika, sidaas baa Yudilu llahu, tolkayow, Ilaahay u lumiyaa man yashaa, maaratay cidduu doono. Mee waxaa tidhaha kadalika, sidaas baa yudilu llahu, Ilaahay u lumiyaa mankii huwa isagu ahaaday mar walba musrifun, mid xadgudub badan, galnimo badan oo murtaab, mar walba xaq ka shakiyo, Ibliis yacni maaratay caqligiisa iyo cilmigiisaba uu daboolay. Aladiina kuwaasi kuwii weeye maaratay xadgudubka badan ee shakiga badan li, yujaadiluuna ku doodaayey, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ku doodayey, bigayri suldaanin, xujo la-an, yacni iyagoon wax xujo a wadan ayay aayaadka Ilaahay ku doodayaan, xujadaasoo aata maaratay aataahum iyada u timi, xujalaan bay ku doodayaan. Sidaa Fircoon maaragtay uu u doodayayba maantadan gaalnimadu maratay kuwa gaaloobay ay u doodayaan. Kabura waxaa weynaatay baa layidhi maqtan cadho cinda Allahi, ilahay agtiisa cadhaa weynaatay, iyo wa cinda kuwiina cadhaa agtooda weynaatay, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Maxay u cadhoonayaan? Lianna kuwa gaaloobay waxay doonayaan xaqdarro inay ku maxaan doodaan oo xaqa ay marin habaabiyaan. Oday maxaan ku dhaha autism qaba oo yidhaahdeen waa ninka rocket science-ka maanta adduunka yacnihii ugu xariifsan, oo hadda kutubtiisa iyo artikeladiisa maaratay maxaan ku dhahdaa PDF ta lagu akhriyo, TV-yada lasoo geliyo, ayaa ayaan dhaweyd wuxuu yidhi waa ninka gaalo dhami ka dambayso. Haddaanu NASA nahay ama Maraykan nahay, adduunka iyo maxaan ku dhaha reer galbeedka meel walba waanu tagno, satellite baanu dirayo, ilaaha dadku ay sheegayaan iyo muuminiinta iyo muslimiintu ma hayna buuri, wax ilaah la yidhahna ma jiraan. Waa tabtii Fircoon, yani kam min fircawnin caasha fi dunya, adduunyada imse Fircoon baa nool, walaalayaal. Yani naartuu Ilaahay maarata gelinaya, marag baynu ka noqonayna, naarta uga noqonayna haddaanu toobad keenin. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu. Yani waa yacnihii qofku marka uu Qur-aanka akhriyo waa indheer garad, leanna wuxuu ogaanayaa wixii adduunka soo dhacay oo dhan, wixii dhici doono oo dhan. Yani Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Lidalika isagoo wacdiyaya wuxuu ku yidhi waa kow, isagoo wacdiyaya wuxuu ku yidhi cinda maratay kadalika sidaas baa yadbacu llahu, Ilaahay u daboolaa buu yidhi, calaa kulli qalbin, qalbi dhammaantii, qalbiga oo mutakabirin, kibir badan, qalbiga oo jabbaarin ah, ka doonaya dadka inuu intuu ku tunto laayo. Jabbaarka waxa dadka maarata jabaabirada dadka laaya. Lidalika kibirka iska ilaaliya. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, qofku xataa isagoo maanta salaada tukanaya oo dadka ku dhex jira, hadduu qof kibir badan yahay, waa la hubaa inuu naarta gelayo. Leanna rasuulkaaba wuxuu yidhiba, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka waxaa ku sugan maaratay, laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min maratay min khardalin min kibrin. Waxa ugu yar ee atamka marka atamka la jejebiyo, electron iyo proton iyo neutron baa loo kala jebiyaa. Waxa jiri kara marka atamka la jejebiyo, waxa ugu yaree jiri karaa wax leeg oo kibir qofkay qalbigiisa ku jira, jannada ma galo. Xataa hadduu muslim yahay. Horta waxaa laga soo saaraya, waxaa laga soo naarta inta la geliyaabaa laga soo sifeynaya kibirkii, leanna qof kibir qalbigiisa ku jiraa jannada maba gelayaba marka ugu horreysa. Hadduu kaafir yahayna maba dhadhaminayaba. Lidalika kibirka iska ilaaliya. Marka ninkani muxuu ahaa? Ilaahay baa qalbiga daboolay qofku hadduu mutakabir yahay oo jabbaar yahay. Wa qaala Fircaunu, Fircoon baa wuxuu ku yidhi, yaa Haamaanu, Haamaano, waa ra-iisul wasaarihiisii, ibni lii, waxaad ii dhisaa sarxan, daar dheer ii dhis buudhi, lacallii waxaa laga yaabaa abluqu inaan gaadho al asbaaba, albaabada sare, albaabada maaratay, asbaaba samaawaat, samaawaadka albaabada maaratay i gaadhsiin kara, oo fa adalica aan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahiisa markaa aan soo daalacdo. Wa inii buu yidhi anigu la adunnu, waxaan u malayn hu yacnihii Muuse kaadiba, inuu beenaale yahay baan malaynayaaye, ii dhis buuhi Ilahay aan soo ege. Wa kadalika, Ilahay wuxu uhi sidaas baa zuyina waxaa loogu qurxiyey lifircawna, Fircoon waxaa loo qurxiyey suu camali. Ilaa qofku hadduu dulli yahay camalkiisaa loo qurxiyaa, looma taakelo. Qof naarta ku socda waynagii soo maray, ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid, kuwaa waxaa looga yeedhayaa meel fog naarta. Qof yacnihii meeshuu ku socdaa iyo halka uu ku furi doono gaadiidkiisu qofay naarta tahay u taakili maysid. Lidaalika Fircoon camalkiisii baa loo qurxiyey shaydaannimadaha. Wa sudda, waxaa laga duuday oo layska hortaagay cani sabiili, jidka xaqa inuu qaado. Wamaa kaydu Fircawna baa layidhi, dhagarta Fircoon may ahaanin ilaa fii tabaabin, khasaare mooye wax kale may ahaan. Wa qaala aladii wuxuu yidhi kii aamana rumeeyey, yaa qowmi, qoomkayow, itabicuunii, aniga iraaca, ay itabicuun, ay itabicuunii bay ka dhigantay, aniga iraaca, ahdikum, aan idin hanuuniyo, ahdikum, aan idin hanuuniyo, sabiila arashaadi, jidka toosan aan idinku hanuuniye. Fircoon ha raacine eh, annagu Fircoon in adeerkay weeye, waanu lunsan yahay, aniga iraaca buuhi. Yaa qowmi, qoomkayow, inamaa haadihi alxayaatu dunyaa, adduunyadan nolosheedu Maxaan ku dhaha, dhowi wuxuunbay tahay mataacun, waa raaxaysi yar, waa raaxaysi yar. Yacni raaxaysigaa yarina macna ma leh. Maalinta qiyaame marka Ilaahay la hor keeno ayaa iyadoo tusaale lagu bixinayo Ilaahay laba qofba waxa la yidhi hortiisa keenaa. Mid waa kuma? Mid waxa la yidhi waa ancamu, maxaan ku dhaha, maaratay, liahli dunya, ninkii adduunka ugu taajirsanaa ee nimcada ugu badan Ilaahay siiyey ee gaalka ahaa ee aan habeen nolol adag, iimaan darrida mooyaane, iimaan darrida nolol ka adag ma jirtee, aan xagga maadada marka laga hadlayo adduunyada aan nolol adagi soo marin, gaalnimo nolol ka xumi ma jirtee, ayaa waxaa lasoo qabanayaa mar qura. Fa yuqmasu fi naari jahannama qamsa, naarta jahanaba baa hal mar la dhumbinaya. Huma yukhraju minha, markaasaa laga soo saaraya. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: yaa cabd, addoonow, hal ra'ayta khayran qad? Weligaa iyo Allaha Ilaahay wax nimco ah ma ku siiyey? Markaasaa wuxuu odhanayaa: laa wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aytu nicmatan qad, wallaahi baan ku dhaartay inaanan weligii nimco arag. Yacni halkaa maree ciqaabka la dhumbiyey baa raaxadii 100-ka sano uu ku noolaa uu ku ilaawaya. Markaasaa ninka labaad waa kee? Wa yu'taa, maxaan ku dhahdaa, waxaa la keenaa maaragtay ashaddu bu'san, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, fi dunya, ninkii ugu dhibaatada badnaa adduunyada xagga cayshka iyo nolosha oo muumin ah ayaa Ilaahay keenaa. Yacni ninkaasi waxaa la yidhi weligii nolol macaan ma soo marin, nolol yacni rafaadu ku noolaa marka laga reebo iimaanka, leanna iimaanka wax ka fiicani ma jiro. Allahu akbar. Markaasaa fa yuqmasu fi ljanna kamsa, jannada sidii kii hore ciqaabka dubuq loo siiyey baa kana waxa weeye jannada la dhumbiyaa. Fa yukhraju minha, markaasaa laga soo saaraa. Markaasaa Ilahay wuxuu yaa cabd, addoonkeew, hal ra'aytu bu'san qad? Weligaa iyo Allaha ciqaab iyo maaratay cidhiir iyo gaajo iyo darxuma maku soo martay? Markaasuu yihi: laa wallahi maa ra'aytu bu'san qad, wallahi Ilaahayow inaanan weligay wax dhibaato arag. Labadaa nolood miyaa la isku doorsan karaa? Lidalika Ilahi wuxuu leeyahy ninkii wuu waanayayo, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, inamaa haadihi alxayaatu dunyaa, xayaatadan adduunyadu ee dhowi, mataacun, waa raaxaysigaa yar. Ninkii 90-ka sano ama 100-ka sano raaxaysanayay markii naarta la geliyey waxba u noqon weyday, soo ma? Waa kow. Allahu akbar. Wa ina alaakhirata, aakhirana hee, hiya iyadu daaru lqaraar, waa daarta nagaadiga, daarta nagaadiga iyo nicmada la helayo weeye. Alla ilaahu maaratay adigu ilaahu daarta, ilahu daartaana geli, ilahu naarta naga badbaadi. Man camila, buu ku yihi, ciddii samaysa sayi'atan xumaan, falaa yujzaa, lagu abaalmaal maayo, ilaa mithlahaa, xumaantadiisa mooyaane. Waman camila saalixan, qofkii camal saalixa la yimaada oo min dakarin, nin ah, yacni lab, aw untha, ama dhadiga, walxaal huwa kaasi muuminun, muumin yahayna, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannaday kuwaasi gelayaan. Yursaquuna, waxaa lagu arsaaqayaa, fiiha, jannada gudaheeda, bigayri alxisaab, xisaab la-aan, xisaab la-aan. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay maaratay yani maaratay khayr haydin siiye. Jannadu halkaas bay horeysaa, jannada iyo khayrka iyo wanaaggu halkaas buu yaalla. Walaalayaal, adduunyadan maaratay waxoogaa libis iyo xamuurada yaryar iyo malaayacni iyo surwaalaynu dabada ka laalaadina iyo filimaynu galla iyo Hindi af Soomaaliya ku hadlaya iyo maaratay musalsal Turkigu soo daaya iyo yacni maaratay waxaan macno lahayn iyo shay maaratay shaydaan iyo sheeke Ibliis. Walaalayaal, Qur-aanka ha siisanina, iimaanka ha siisanina, khayrka ha siisanina, indheergaradnimada iyo maxaan ku dhaha xaqa Ilaahay ina siiyey ee ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, ee Ilaahay Qur'aan kitaabkii ugu sharafta badnaa iyo nebigii ugu sharafta badnaa iyo diintii ugu sharafta badnayd iyo iimaankii ugu sharafta badnaa iyo xayaatada kuwii maaratay ugu khayrka badnaa ayuu Ilaahay naga dhigay. Ummad Ilaahay u doortay wanaagga iyo hanuunka ayuu Ilaahay naga dhigay. Markaasaa maanta waxaynu dooranaynaa waxaan macno lahayn, waxaan macno lahayn. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ma waxaa liita ayaa waxaa ku bedelanaysaan baa reer Bani Israiil lagu yidhi, biladii huwa khayr, waxay khayr ka badnaa. Sidee baad ugu bedelan kartaa? Waa yaab. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: fadkurunii adkurkum, war aniguni xusa aanid xuse, washkuruu lii, aniga mahadnaqa, walaa takfuruun, hayga gaaloobina. Ilaahay baa sidaa ku leh. Haddaba lu fiirso. Wayaa qowmi buu yidhi, Maarata isagoo dadkii ugu yeedhaya ninkii muuminka ahaa. Maanta caawa ninkaa muuminkaa baynu haynaa. Wayaa qoomi, tolkayow, maa lii, maxaa ii sugnaadayo, adcuukum, aan idinku yeedhaya, ila najaati, badbaadada. Maxaa ii sugnaadayo aan idinku maaratay idinku badbaadinaya, aan idinku yeedhaya, maxaan ku maaratay aan maaratay idinku badbaadin, maaratay idinku yeedhaya ila najaati, inaa badbaadaan. Wa tadcuunanii, idina waxaa iigu yeedhaysaan, ila naari, naartaa iigu yeedhaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Tadcuunanii, waxaa iigu yeedhaysaan, liyakfura, inaan Ilaahay ka gaaloobo, billaahi, Ilahay inaan ka gaaloobo, wa ushrika, inaan maarata Ilahay u shariig yeelo, bihi, Alle subxaana wa tacaala, maa shay ugu shariig yeelo, laysa lii, aanay igu sugnaanin, bihi maagaba, cilmun, waxaanan cilmi u lahayn inaan Ilaahay ugu shariig yeelo kaga gaaloobaa ila doonaysaan. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi, Ilaaha xoogga badan ee qaalibka ee alghafaar, dunuubta dhaafa, inuu dembigeedii dhaafaa baan idinku yeedhaya. Ma laba laysku doorsadaaba? Laa jarama, waxa xaq ah oo aan shaki ku jirin, annamaa tadcuunanii, waxaa iigu yeedhaysaan, ilayhi, xaggiisa aniga ay igu yeedhaysaan, laysa, uma sugnaanin, lahu ka dacwatun, yeedhid iyo yacni in la ajiibo uma sugnaanin, fi dunya, addunyada, walaa fi laakhira, aakhirana dacwo iyo ajiibid in la aqbalo oo kaa la raacaa shaydaan iyo maxaan ku dhaha shirki iyo shirkigiisu ma habboona buu yidhi. Wa ana maradanaa buu yihi, meeshaynu u noqonaynaa tolkayow waa xaggee? Ila Allahi, Ilaahay weeye baynu u noqonaynaa, xagga Ilaahay. Wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbayna, hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Kuwa xadgudbnayna naarta asxaabteedii bay noqonayaan. Fasatadkuruuna buu yihi, bal u fiirso ninkaas siduu wacdiyayo. Fasatadkuruuna, waxaa xasuusan doontaan oo aa xusuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay maalin baa garan doontaan oo aa farta dhexda ka qaniini doontaan. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, amarkayga, ila Allah, amarkayga Ilaahay baan u dhiibanayaa. Oo maxaan ku dhahdaa? Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, basiirun, isagaa u jeeda, bilcibaadi, addoommadiisa, kuwa xaqa ku taagan iyo kuwa baadilkii maarata ku taagan ee loo taaglaayay. Ilaahay baa marka jawaabtii ina siiyey. Labadaa qolo maxay ku doodeen? Xaqi Ilahay bay ku doodeen. Ha ninkan Fircoon ay ilmadeerka yihiin iyo Fircoon iyo qoomkiisii xaqi bay ku doodeen. Mar walbana dadku laba daa'ifay noqdaanoo dad xaqa ku dooda iyo dad baadil ku dooda. Maalintii Beder, Nebiga sala Allahu alay wasalam isagoo 313 wata ayaa gaaladiiyo maaratay 1000 iyo wax la jiraa baa saxaabadii bay hareeraha ka mareen. Nin kasta oo saxaabiya afar gaal wax ku dhow baa kusoo aadayay, saddex gaal iyo wax ka badan, afar gaal baa kusoo aadayay. Markaasaa Ansaar niman ka tirsan oo kooxa saddex ah ayaa maaratay mubaaraso ugu baxay nimankii mushrikiinta ee Quraysh. Markaasa waxay dhahdeen, "Ansaare, maxaan ku dhaha, maxaa tihiin? Ansaar baan nahay," bay yidhahdeen. Waxay dhahdeen, "Akifaa, niman noo qalmaa tihiine, waxaanu doonaynaa nimankii muhaajiriinta ahaa ee naga soo yaacay ayaanu doonaynaaye, idinku iska noqda." Nebiguna wuu taagan yahay sal ly slam. Nebigiibaa marka saddex nin baa Quraysh ka soo baxay, laba walaala ayo miday dhaleen, Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Markaasaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu jalleecay Xamza Cabdimudalib, masuu yihi, "Yaa Xamza, qoom istaag. Yaa Cali ibnu Abi Taalib, qoom istaag." Nin la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, ina maxaan ku dhahdaa, maaragtay nin ahaa, maxaan ku dhahaa, maratay Abu Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdimudalib oo Cali ibnu Abi Taalib ilmaade ruma ahaayeen, istaag buu yidhi. Saddexdoodii buu istaajiyey. Saddexdanina waa laba walaala iyo wiilay dhaleen, saddexdanina waa laba ilmaadeen ruma iyo adeerkood ruma. Hadda bal fiirso, waxaa soo degtay aayad yani inoo iman doonta suuratu, maxaan ku dhahdaa, inoogu iman doonta, yani ikhtarab. Haadani khasmaani ikhtasamuu lirabbihim. Labadaa kooxood baa la waa laba kooxood oo dooday. Ikhtasamuu lirabbihim, Rabbigood bay ku doodeen, yaa xaqa haysta. Hadda bal fiirso, leanna kuwan mushrikiinta ahi yacni Qur-aankaa kusoo degay, markay Nebiga la dirirayaan waxay lahaayeen, Allahu maarata, waxay lahaayeen, "Ilaahow, maanta kaayaga qaraabada goyn og oo bidca la iman og oo asnaamtayadii diidi og oo tolkayaga kala geyn og, Ilaahu maanta fa axinhu." Abujahl iyo maxaan ku dhaha madaxyaweyntii Ilahay bay baryayaan. Hadda nebigii bay Ilahay u baryayaan. Dal furso. Markaasaa markay jabaan baa Ilahay wuxuu odhan doonaa, "In tastaftixu," haddii Ilaahay barideen in idinka iyo Nebi Maxamed Ilaahay idinkala xukumo, "faqad jaa'akum alfatxu," baa layidhi. Furashadii way idin timi. Ilaa maalintaa 70-na waa laga dilay, 70-na waa tii laga qafaashay nimankii mushrikiinta ahaa. Marka aayaddaasaa soo degtayoo Cali bni Abi Taalib wuxuu ku dhaaran jiray, sida Saxiix Muslimka iyo Bukhaariga ku taalla, annagii nagu soo degtay: haadaani khasmaani, waa laba khasmi, laba qoloo doodaya, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood bay ku doodeen. Ha, faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaa, qudicat maaratay, faaladiina kafaruu maaratay qudicat thiyaabun maaratay min naar, kuwii gaaloobay waxaa yani loo geliyey oo loo googooyey, maxaan ku dhaha, marya naara. Haddaba fiirso, ha, marya naara baa loo googooyey, walciyaadu billah. Lidalika sidan oo kale baa Ilaahay labadii kooxood buu kala xukumay halkan, ninkii Fircoon qoomkiisa ahaa ee muuminka ahaa iyo qoomkii maaratay reer Fircoon baa Ilahay kala xukumay. Ilahay wuxuu ihi: fawaqaa, waa ka badbaadiyey, hu ninkii muuminka ahaa, Allahu, Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Muxuu ka badbaadiyey? Sayi'aati maa makaruu, xumaantii, makrigii iyo dhagartii ay isaga la damceen inay ku dilaan buu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaaqa, waxaa hareereeyey, biaali Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii waxaa hareereeyey. Hee, maxaa hareereeyey? Suu'u lcadaabi, cadaab baa hareereeyey. Lianna markay diideen isagu qoomkii Muuse uu ku hadhay, muumin uu noqday, waa kii Fircoon ka daba tegay Muuse oo marka badda uu ku dhuftay, maxaan ku dhaha, ushii Nabiyullahi Muuse, Ilaahay uu Muuse iyo qoomkiisii badbaadiyey. Fircoonna Ilaahay subxaana wa tacaala baddii buu ku qarqiyey oo ku maashoobiyey. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: annaaru, naartii ayaa yucraduuna loo bandhigaa, calayhaa, guudkooda maratay naartii baa loo bandhigaa Fircoon iyo qoomkiisii. Annaaru, naartii baa yucraduuna loo bandhigaa, calayhaa, naarta guudkeeda, quduwan, subxii, iyo wa cashiyan, gelinka dambe. Waa cadaabulqabri, ilay weli qiyaamihii makama dhicin, soo ma? Hadda Fircoon maalintii Ilaahay halaagay ila alyoom, gelinka hore iyo gelinka dambeba waxaa laga dhergiyaa, laga waraabiyaa cadaabulqabriga. Allahu akbar. Baa sida geela, maxaan ku dhaha, loogu heesaa. Nacuudu billaahi min dalik. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: annaaru, naartii baa yucraduuna waxaa loo bandhigaa, calayhaa, naarta gudaheeda guudkeeda, quduwan, subxi, iyo wa cashiya, gelinka dambe. Wa yowma taquumu saaca, maalintay saacaddu kacdana, yuqaalu lahum, maxaa lagu odhan doonaa? Adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircoon aalkiisii iyo tolkii, kuwii ku raacay xumaanta. Ila kuwa aan xumaanta ku raacani ehel lama aha, Ilaahay bay ehel leeyihiin. Waxaa gelisaan ashad alcadaabi, cadaabka kiisa daran geliya baa la yidhi, walciyaadu billah. Waa kow. Wa id wakti, maxaan ku dhahdaa, ha, wa id wakti ayaa, maxaan ku dhaha, naartaa laga waraabinaya, maaratay yataxaajuuna, ay, maxaan ku dhahdaa, ku xujaytamayaan, ay ku doodayaan, fi naari, naarta, naartii bay ku doodayaan. Oo fa yaquulu ducafaa, ilay nimanna madax bay ahaayeen, nimanna waxay ahaayeen shacabkii. Kuwii shacabka ahaayee ducafaa, ducafad ahaa ayaa maxay odhanayaan? Liladiina, kuwii waxay odhanayaan, istakbaruu, nimankii madaxda ahaayee lumiyey ee iyaga, maxaan ku dhaha, dariiqa xaqaa ka leexiyey ee ay u hiiliyeen ee ay askarta u ahaayeen ee ay baadilka ku raaci jireen baa waxay ku odhanayaan: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, lakum, idinka madax yahay, tabacan, qaar riciye idiin ah ayaanu ahayn. Ee fahal antum, ila idinkaana duufsaday, fahal antum ma tihiin, muqnuuna, qaar wax naga taraya, cannaa, xaggayaga, nasiiban, qayb oo min annaari, naartan ah? War maanta annagu ilay naarta maanaan dooran, idinkaa noo dooray, idinkaanu idin difaacayni, idinkaana duufsaday, idinkaa madax noo aha. War niman yahow, naartan maanta nagu soo socota ee maxsharka naga guranaysa wax ma naga taraysaan? Allahu akbar. Ilahay baa jaanis siinaya ay ku wada hadlaan. Markaasaa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina wixii istakbaruu, kuwii madaxda ahaa ee kibirka badnaa waxay odhanayaan: innaa inagu kullun, dhammaanteen haddaanu nahay, maxaan ku dhaha, kuwii madaxda ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaa, labadeenna qoloba dirkeennaba, fiihaa, naarta gudaheedaynu ku jiranaa bay odhanayaan. Waa kow. Ina Allaha, Ilaahay, niman yahow war ma haysaane, qad xakama, waa kala xukumay, bayna alcibaadi, addoommadii, oo wixii ahlu janno ahaana jannadii baa la qabadsiiyey, innaguna ahlu naar baynu noqonnayoo yacni maanta meel kalaynu kala qabanaynaa. Adduunkiina waynu wada joogno, ahlu naar baynu isla ahayn, maantana naarta ayaynu wada joogaynaa. Wa qaala aladiina, waxay yidhaahdeen, fi naari, kuwii naarta marka isugu tegey, kuwii la raacay iyo kuwii wax raacayba, waxay ku yidhaahdeen likhasanati jahannama, jahannama malaa'igtii ka shaqaynaysay ee iyaga ciqaabaysay, hee, ayaa waxay ku yidhaahdeen: udcuu rabbakum, war niman yahow, ciqaabkan kuma jiri karee, Malaa'ig yahay idinkaan dambaabine, ila laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Warniyow Ilaahay noo barya, udcuu rabbakum, Rabbigii noo barya malaa'igay, yukhafaf, ha naga khafiifiyo baryadiinaa daraaddeed, cannaa xagga yaga, yowman maalin, min alcadaabi, cadaabka hanagaga maratay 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 hanagaga maratay khafiifiye. Markaasaa waxay ku odhanayaan, qaalu waxay odhanayaan: awalam takum, miyaanay ahayn, ta'tiikum mid idiin timaada, rusulukum rusushiini, bilbayinaati, xaqii caddaa miyaanay rusushiini idiin keenin? Qaaluu waxay odhanayaan kuwii ahlu naarka ahaa, malaa'igtii waxay ugu jawaabayaan: balaa, maya eh, inaanay noo iban iska daaye, rusushii xaqii bay noola timi. Qaaluu waxay odhanayaan: haddaba mar haddii xujada laydinku oogay, fadcuu, barya, Ilaahay iska barya. Waa kow. Wamaa ducaau lkaafiriina, laakiin waxaan idiin sheegaynaa gaalada baryadoodu may ahaanin ilaa fii dalaal, mid lumida mooyaane wax kale may ahaanin. Halkaasaynu ku joojinaynaaye aan carabka soo mariyo aayaadkii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo muuminkii kasii warramaya, ninkii muuminka ahaa, maxaan ku dhaha, fawaqaa, waa ka badbaadiyey, hum muuminkii, Allaahu Ilaahay, sayi'aati, xumaantii, maa makaruu, makrigoodii iyo dhagartoodii ay maleegeen buu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaaqa, waxaa hareereeyey, biaali Fircoona, Fircoon aalkiisii, suu'u lcadaabi, ila waa tii la ciqaabay oo la maasheeyey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Annaaru, naarta ayaa yucraduuna loo bandhigaa, calayha guudkeeda, walciyaadu billah, quduwan subxi iyo wa cashiya, gelinka dambe. Wa yowma taquumu saaca. Aayaddan waxay ka warramaysaa cadaabulqabriga. Qur'aanka aayadda qura ee Ilaahay cadaabulqabriga kaga warramay weeye. Axaadiista soo aroortayna rasuulka way badan yihiinoo maalin maalmaha ka mid a gabadh yahuudiyada intaan rasuulka la ogeysiin in yacnihii cadaabulqabrigu jiro, yacni aayaddani waa maki, waxaana nebiga loo sheegay in arwaaxda kuwa gaalada ah gelinka hore iyo gelinka dambeba yacnihii la ciqaabo, yani qabriga lagu ciqaabo. Laakiin rasuulku markaa hore ma ogeyn, sida Ibnu Kathiir iyo ay aayadda iyo axaadiista isku waafajiyeen, in jirhkoodana la ciqaabi doono. Ila qofku markuu maaratay uu inaga dhinto, ruuxdii iyo jidh loo sameeyey baa la ciqaabaya oo qabriga lagu ciqaabaya. Haddii uu ahlu janno yahayna qabriga janno lagu gelinaya inta qiyaamuhu dhacayo. Allahu akbar. Lidalika nebiga sal alla alay slam gabadh yahuudiyada baa waxay u timi Caaisha radi Allahu canha. Marka waxbay weydiisan jirtay, Caaishana waxbay siin jirtay gabadha yahuudiyadda ah. Markaasaa mar walba waxay odhan jirtay, maaragtay, Ilaahay ciqaabka iyo cadaabka ha kaa badbaadiyo. Markaasaa Caaisha la yaabi jirtay. Rasuulkay u timiyo, markaasay ku tiri Caaisha: Rasuul Allow, gabadhaasoo aan wax siiyey ayaa mar walba Ilaahay ii bariday yahuudiyadda. Ila gabadhana ahlu kitaab weeye iyagu, Nebi Maxamedna diintii markaasay kusoo degtaa maalin walba. Marka waxay ku tiri, waxay maalin walba igu tiraahdaa Ilaahay cadaabka qabriga Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi axaadiista qaar saxiixa oo sanadkoodu fiican yahay: waa yuhuudo, waa beenaalayaale, waxba ha ka dhegeysan, diintoodii bay maaratay fasahaadiyeene. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, rasuulkoo fasacsan oo murugaysan ayaa rasuulka maaratay ayaa u yimi saxaabadii, Caaishana u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Caaisha, yacnihii waxaa igu soo degtay alaa inakum idinku tuftanuuna, in laydinku fidnayn doono muslimiinta haddaad tihiin, filqubuuri, qubuurta waa laynagu imtixaamaya. Labadii malag marka imtixaankii adkaa lagaa qaado, qofkii Ilaahay sugayna jannada albaab looga furaya oo jannada qabriga maarata lagu gelinaya. Qofkii imtixaanka dhacaana naartuu ku jiraya ilaa qiyaamu saaca. Waa kow. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi, yacnihii maaratay, waxaa lay sheegay in qubuurta jidhkiina iyo ruuxdiinaba inta dib laysugu sameeyo in laydinku imtixaami doono, oo qaarna jannada maaratay lagu gelin doono, qaarna naarta lagu geli doono intay qiyaamaha sugayaan. Axaadiista kalena waxaa ka sugan rasuulka, Saxiixaynka iyo maratay Axmed ay soo saareen, inuu rasuulku yidhi: ina axadakum idaa maata, markuu midkiin dhinto, curida calayhi, waxaa loo bandhigaa, maqcaduhu, meeshuu makaanka ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, bilqadaati, subxiyo, walcashiy, meeshuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay baa loo bandhigaa. In kaana hadduu yahay min ahli ljanna, ahlu janna hadduu yahay, fa min ahli ljanna, jannadii baa maalin walba la tusaya. Markaasaa wuxuu onaya: rabbi aqimi saaca, ilaahu saacadda oog, aan gurigeyga jannada iska gale. Waa qofkii muuminka ahaa. Wain kaana min ahli nnaar, hadduu ahli naar yahayna, maratay, fa min ahli naar, oo fayaqul marata fa yuqaal, waxa laleeyahay: haadaa maqcaduka, meeshaasaad naarta ku leedahay, xataa yabcahaka Allahu caza wajalla ilayhi yowma alqiyama, ila Ilahay kusoo saaro. Markaasaa riwaayaadka qaar wuxuu odhanaya: rabbi laa taqumi saaca, ilaahu saacadda ha oogin, lianna wuxuu arkaa ciqaabkan uu qabriga ku jiray in mid ka darani iyo jahanabo qooqaysa ayaa daaqad laga tusaya. Calaa kulli xaal, marka aayaddani waxay tilmaamaysaa in cadaabulqabriga uu Qur-aankana ku sugan yahay, sunnada nebigana uu ku sugan yahay.
Dad badanoo maanta waxaa jira hadda Nairobi iyo meelahan ka dhadhawaaqa oo axaadiista diida oo cadaabulqabriga aan rumaysnayn oo caqlaaniyiina oo yacni islaamnimadii ka baxay, walciyaadu billah. Ha ku dagmina, ha ku dagmina. Ilahay maarata waa inaynu diinta baranaa. Ilahay wuxuu yidhi: annaaru naartii baa yucraduuna loo bandhigaya calayhaa maalin kuwa Fircoon naarta Jahanaba loo bandhigaya, quduwan gelinka hore iyo wa cashiyan gelinka dambe. Wa yowma taquumu saaca, maalintay saacaddu kacdana, adkhiluu ay yuqaalu lahum, waxa lagu odhanaya: adkhiluu geliya, aala Fircawna, aala Fircoon geliya, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran. Waid yataxaajuuna, waqti baa la odhanaya cadaabka geliya, yataxaajuuna ay doodayaan, fi naari, naarta, marka naartii la geliyo, oo fa yaquulu waxay odhanayaan adducafaa, kuwii raacay ee maxaan ku dhaha mija ahaa, kuwii yacnii hooseeyey ee madaxda maxaan ku dhaha iska raacay, waxay ku odhanayaan liladiina kuwii istakbaruu kibirka badnaa ee gaalnimada lagu raacay: innaa anagu bay odhanayaan kunnaa waxaanu idiin ahayn lakum idinka tabacan qaar idin raaca oo maaratay suuratulaxsaabna way noogu imanayaan oo inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Saasay odhanayaan: ilaah waxaanu adeecnay saadadayadii, madaxdayadii, kubaradayadii, fa adaluuna sabiila, ilaahu iyagaa na lumiyey, iyagaa xaqa naga lumiyey. Maaratay ilaahu aatihim waxaad siisaa maaratay dicfayni min cadaabka, ilahu iyaga u laba laab, walcanhum, ilaahu nacdal buu odhanaya. Allahu akbar, ilaahow nacdal buu odhanaya, maaratay ilaahow lacnadalo lacnad maaratay. Marka Ilaahay maaratay aayaadkaa suuratulaxzaab wuxuu ka odhanayaa qolo walba maaragtay yani ciqaab iyo maxaan ku dhaha lacnad bay leeyihin, walciyaadu billah, qolana la cafi maayo. Saasoo kale baa waxay ku odhanayaan: war waxaan inaa wainaa kunaa lakum tabacan fahal antum ma tihin bay odhanayaan madaxdayadiyay muqnuuna qaar yani naga taraya canaa xagga yaga nasiiban qayb oo min annaari naarta. Qaala aladiina waxay odhanayaan istakbaruu, kuwii kibray waxay odhanayaan inaa kullun, war dhammaanteed, inaa anagu kullun ay kullu maxaan ku dhaha maaratay altaabiciina iyo walmatbuuciina. Tawiintu xagga luqada waxay ciwad ka tahay jumladaa dhan. Inaa kullun, war dhammaanteen haddaad tihiin kuwii la raacay iyo kuwii wax raacayba, fiihaa naarta jahanamay ku jirayaan bay odhanayaan. Ina Allaha Ilaahay qad xakama waa kala xukumay bayna alcibaadi, addoommadii Ilahay wuu kala xukumay. Wa qaala aladiina fi nnaari, kuwii naarta ku jiray waxay odhanayaan likhazanati jahannama, jahanamo malaa'igtii ka shaqaynaysay zabaniyad ahayd ee uu Ilahay yidhi sanadcu zabaniya, ha maaratay udcuu waxay odhanayaan maaratay rabbakum, waa Rabbigiin maxaan ku dhaha marata waxay ku odhanayaan likhazanati jahannama, waxay ku odhanayaan udcuu rabbakum, waa Rabbigiin noo barya, idinkaa malaa'iga oo Ilahay idin aqbalayaaye, yukhafaf hanaga khafiifiyo canaa xaggayaga yowman maalin qura min alcadaabi. War bal hal maalin oo ciqaabka aan ka nasanno holiday ka qaadano maalin qura Ilahay noo weydiiya. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igta: awalam takun miyaanay hayn ta'tiikum mid idiin timaada rusulukum rusushiini bilbayinaat, wararta xujadii ma idiin timi? Qaaluu waxay odhanayaan bala, ha waa noo timi xujadii, iyagoo la naarayo. Qaaluu waxay odhanayaan markaa fadcuu, iska dhawaaqa, maxaa yeelay wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodu Ilaahay ay baryaan iyagoo naarta ku jira may ahaanin ilaa fii dalaalin, dalaal mooyaane. Halkaasaan ku gebagabeynaynaa caawa. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala wajazakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin, in naarta jahanaman Ilaahay naga badbaadiyo, dadka ducaadda Ilaahay khayrka Ilaahay ugu yeedhana Ilaahay naga yeelo, wanaagga kuwa faraya maaratay iyo khayrka iyo ambiyada iyo rususha iyo sidiiqiinta iyo shuhada iyo saalixiinta Ilaahay macooda haynaga yeelo, haynaga badbaadiyo naarta iyo xumaanta iyo khubsiga iyo Fircoon iyo maratay dariiqyada kuwii maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay uu halaagay, Ilaahay kuwaasna haynaga yeel maratay haynaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo ballana inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa maaratay isu kaashano oo yacnihii qolka aynu soo camiro oo duruustu aanay ina seegin, oo tafaasiir baa socota, oo kutub taarikh alambiyaa baa socda, oo waxaa socda maaratay maxaan ku dhahdaa taarikhdii aynu caawa bilownay ee maaratay axdaafta aynu u bixinay dhammaadka maxaan ku dhahdaa maaratay adduunka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay saacadda qiyaame maaratay calaamaadkeeda. Waxaa socda Qur'aan, waxaa socda farbarasho, waxaa socda Carabi, waxaa socda maaratay kitaabu tawxiid. Khayr badan baa socda walaalayaal, khayrka aan soo camiro dhammaantiin maaratay sheergareeya, isma dhaafno, soo hoyda, Ilahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr.